Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida oon idinka soo gudbinayno telefishinka Somaliland American TV. Ka hor intaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ku dhawaaqin in Maraykanku uu hogaamin doono qorshaha lagu soo saarayo maraakiibta ku xidhan marinka Hormus, ay dalalka xubnaha ka Qaramada Midoobay waxay si adag u cambaareeyeen carqaladeynta Iiraan ku hayso gaadiidka badda. Kulankaasoo ka dhacay magaalada London. Kulankan waxaa lagu ansixiyey qaraar ay soo jeedisay hay-adda caalamiga Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca badaha. Qaraarku waxa uu sheegay in Iiraan ay abuurtay khatar weyn oo halis ku ah deegaanada badda, iyadoo khatar gelisay badmaaxyada shaqaalaha maraakiibta saaran. Kadib codbixintaasi, madaxa hay-adda Arsenio Dominguez ayaa ku baaqay in fiiro gaara la siiyo sidii loo caawin lahaa badmaaxiinta ku xaniban halkaa. "Waxaan doonaynaa," ayuu yidhi, "inaan muujino sida aan uga niyad jabsannahay habka aan uga shaqaysiino arrimahan. Ma arko," ayuu yidhi, "sida doodahan iyo habraacyadani ay u caawin karaan 20,000 oo badmaax iyo 2,000 oo markab oo ku xayiran badda muddo 9 toddobaada." Militariga Iiraanna waxay sheegeen inay ka hortageen markab dagaal oo Maraykanku leeyahay, iyagoo ka horjoogsaday inuu galo marinka Hormus. Militariga Iiraan waxay sheegeen in ciidankooda baddu ay ka hortageen markab dagaal oo uu leeyahay Maraykanku inuu galo marinka Hormus. Qoraal ka soo baxay Iiraan ayaa sheegay in digniin deg deg ah oo culus ay u direen, taasoo ka timid ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. "Markab cadowga Maraykanka ayaanu ka horjoogsanay," ay yidhaahdeen, "inuu soo galo marinka Hormus." Faahfaahin dheeraad oo arrintaa ku saabsan iyo warkeeda saxda ah weli lama hayo. Militariga ayaa sheegay in laga bilaabo maanta oo Isniin ah ay bilaabayaan qorshe lagu taageerayo marin nabdoon oo lagu sameeyo Hormus, kaas oo ay ka qayb gelayaan 15,000 oo askari iyo 100 diyaaradood iyo dhowr markab. Ciidamada badda ee kacaanka Islaamka Iiraan ayaa iyagu shaaciyey goobo cusub oo ka tirsan Hormus oo ay sheegeen in ciidamada Iiraan ay gacanta ku hayaan.